Ciidamada booliiska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay lacago boqolaal kun oo dollar ah oo been abuur ah aan weli la sifaynin, islamarkaana la doonayay in lagu sii daayo dalka si dhac badan lagu sameeyo ganacsatada. Taliska ciidanka booliiska Somaliland oo habeennimadii xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in howlgalla ay sameeyeen ay ku soo qabteen lacag been abuur ah oo isugu jirtay dollar iyo yuuro oo qadarkeedu dhan yahay in ka badan 300,000 oo dollar. Taliyaha dambi baadhista Somaliland ahna afhayeenka ciidanka booliiska, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa sheegay in qorshahan lacagtan ay wadeen dad ku kala sugan magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Laascanood iyo hogaamiyahooda oo ku sugan degmada Boocane, sida uu hadalka u dhigay.
Waa lacagta madow ee doolarka Maraykanka ah, qayb yar oo yuurahayna ay ku jirto, taasoo khatar ku ah dadkeenna iyo dalkeenna. Tiradeeduna waxay dhan tahay 302,000 oo doolarka madow ee Maraykanka ah oo ah forgery, forgery oo micnaheedu yahay been abuur, iyo qayb yar oo yuuro ah. Waxaa ka faa'iidaysanayay koox gangs ah oo si adag iskugu xidhan oo kala jooga Hargeysa, Burco, Laascanood iyo hoggaamiyahoodii oo fadhiya Boocane, taasi oo ujeeddadoodu ahayd in ay dadkeenna shicibka ah ee kala duwan lacagta ay haystaan doolarka iyo Somalilaanta ahba kaga shubtaan tan forgeryga ah ee been abuurka ah, inta ay safeeyaan ee doolarka u ekaysiiyaan, taasi oo dhabarjab ku ah dadkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaa kaloo maalin dhoweyd ay ciidanka booliisku lacagtaasoo kale ku soo qabteen kuwii sitayna lagu riday xukun adag oo ay ku riday maxkamadda gobolka Hargeysa. Ciidanka booliisku isagoo kaashanaya dadkiisa ayay gacanta ku soo dhigeen lacagtaasi aad arkaysaan ee forgeryga ah.
Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka dambi baadhista Somaliland waxa uu sheegay in sidoo kalena ay howlgallo ay ciidamadu sameeyeen inay ku soo qabteen khamri tiro badan oo lagu hayay guryo iyo istoodho ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi waxa uu sheegay in khamrigaasi sidoo kalena lasoo qabtay dadkii ka ganacsanayay ee ku lug lahaa inay dalka soo geliyaan, sida uu hadalka u dhigay.
Oo ay ciidanka booliisku soo qabteen maanta khamri dhan 450 litir, waa kuwaas oo si qarsoon store loogu kaydinayay, laguna soo qabtay laba qofood, laba eedaysaneed oo kala ah qof dumar ah iyo nin, iyadoo toddobaadkanna kii ka horreeyey ahayd in guri kale oo lagu kaydinayey khamri dhan 774 litir oo khamri ah lagu soo qabtay guri lagu qarinayey iyo hal eedaysane, lana horgeeyey maxkamadda iyo xeelaalinta awooddu lahayd. Waxaan u sheegaynaa kuwa waxyaabahaasi ka shaqaysta inay la kulmi doonaan dacar qadhaadh.
Marar badan oo kala duwan ayaa waxaa soo baxayay cabashooyin bulshada ganacsatada ah la xidhiidha oo ku saabsan in laga dhacay lacago badan, taasoo beddelkeeda la siiyey lacago been abuura, waxaana taasi ay sababtay shaki badan oo lasoo gudboonaaday bulshada. Mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ciidamada boolisku soo qabtaan lacago doolar ah oo been abuur ah oo la doonayay in lagu dhaco bulshada Somaliland. Nuranalka Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.